Anigoo ah Xildhibaan Cabdilaahi Axmed Yuusuf oo inta badan loo yaqaano Axmed Madar, lagana soo doorto gobolka Awdal. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo aan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, sida aa ka warqabtaan, baryahan dambe oo dhan waxaa socotay arrin aad iyo aad fajiciso u ah oo ku saabsanayd bishan August aynu ku jirno 6deedii doorashadii ka dhacday golaha baarlamaanka oo lagu dooranayay labo xildhibaan oo kala ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo Baashe Maxamed Faarax. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, balse u codeeyey ee siiyey codkooda Mister Cabdiraxmaan Talyanle. Waxaa ka dhacay meeshaa arrin aad iyo aad u fool xun oo faaxisho ahayd oo aad iyo aad khatarteeda u leh, horeyna aan uga dhicin baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii u soo jiray. Arrintaasi waxay ahayd in Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ay doorteen 39 xildhibaan oo xisbi kasta ka tirsan, Wadani leh, Kulmiye leh. Dabeedna halkaa waxaa ka dhacay wax isdabamarin. Waxaanan hubaa in shacbigu ka dharagsan yahay technicalitigii la isticmaalay, sidii loo soo bandhigay iyo sida wax walba ay u caddaayeen khiyaamada yaree foosha xun leh ee meesha ka dhacday ee maanta keeni karta isku dhac iyo burbur qaran. Waxaa kaana qaadaysay dalkan muddo dhowr iyo 20 sannadooda dimuqraadiyad cod la isku lagu kala helo oo transition safe ka dhaco. Waxaan ka xumahay in maanta golihii yahay xarun ciidan oo aan ahayn xarun sharci dejineed, iyo faragelinta joogtada ah ee golaha xukuumadda oo aanu nahay laba gole oo kala madax bannaan, had iyo jeer faragelin dibadda iyo gudahaba ay ku wadaan, taasoo keenta mararka qaarkood in ay isku dhacaan xildhibaanadu. Laakiin qofka xildhibaanka ahi ama golahaasi waa ka madax bannaan yahay golaha xukuumadda. Golaha xukuumadda iyo golaha sharci dejinta iyo judiciarygu waa saddexda dhadhaar ee uu saaran yahay deriga dalweynaha Somaliland. Waxaana dadka deeqa bini'aadmiga cadaaladda. Haddii cadaalad la waayo, wuxuu hi nin gabayey, rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Waxaa dhacday in tirooyinkii la kala helay la isdhaafiyey, technicalitygana horaad u aragteen oo waxay ka muuqatay video uu soo bandhigay afhayeenka xisbiga Waddani, Mr Ibrahim Mahdi Buuba, oo si cad u muujinayey xildhibaanadii u codeeyey Cabdiraxmaan Talyanle oo ahaa qofkii marka hore ama candidatekii marka hore guddoomiyaha baarlamaanka ee hogaaminayey fadhigaasi uu ku dhawaaqay in codkiisa loo gacan taago. Haddii aan intaa soo dhaafo, dhaliilo badan oo aanaan halkan ku soo koobi karin ka soko, waxay ila ahaatay anigoo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, weliba dadka lagu tiriyo inay mayal adag yihiin oo yacni kalsooni buuxda lagu qabo, maaha macnaheedu in khalad iyo saxba waxa la yeedhiyo ee xukuumaddu soo yeedhiso aan ku dhaqmayo, waayo ummad baan matalaa, ummadda Somaliland baan matalaa. Marka si aad u eegto, waayo xildhibaan qaran baan ahay, marna waxaan matalaa ummad iyo constituency layga soo doortay. Dadkan iyo dalkeennana waxaa u dan ah nabad iyo cadaalad keliya. Haddii labadaa la waayo, Waxa weeyaan dalna ma jirayo, sharciguna hadduu socon waayo waxaad ka fishaa waxa weeyaan in la kala yaaco iyo isku dhac aan hadhow xal loo heli karin, aanan una qalmin muddadaa dheer ee lasoo maray in uu ka dhaco maanta qalalaase ay sababtay arrin caynkan oo kale aad iyo aada ugu foolxun. Waxaan marka hadalkayga ku soo koobaya xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda oo la yidhaaho xisbulxaakim. Hadday xisbi leeyahay, xisbulxaakim leeyahay, xukuumadda iyo xubnaha goluhu way kala madax bannaan yihiin dabcan, xisbiga ku wada jiraan. Maaha macnaheedu in wasiir ka tirsan xukuumaddu golaha soo farageliyo ama yeedhiyo oo yidhaaho sidaa hala yeelo, sidaa hala yeelo, kaa kale hala yeelo. Qof kasta oo ka mid ah saaxiibadeeda ama colleagueska MPska ee golaha, nin waliba wixii ay la tahay ee la wanaagsan ayuu taageeradiisa siiyaa. Maaha xisbi baan ka tirsanahay inaad qalad iyo saxba ku taageerto. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa in Master Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh uu yahay guddoomiyaha baarlamaan ee xaqa ah ee la doortay ee aan u gacan taagnay, annaga oo ka kooban 39 xildhibaan oo ka mid ahaa 87 xildhibaan oo golaha ku sugnaa, ama 77 marka laga reebo guddoomiyihii markaa hogaaminayey doorashada golaha ka dhacday oo ahaa guddoomiye Doctor Cali Yuusuf. Waxaan markan kula talinayaa dadkeena reer Somaliland inay u soo gurmadaan golihii wakiilka ka ahaa ee ay awooddooda iyo siqadda soo siiyeen, ee ahayd inay xukuumadda kana ilaaliyaan kuna ilaaliyaan inay sharciga sidiisa u fuliso, iyaguna ahaa golihii sharci dejinta. Marka sharci ay dejiyaan oo lagu dhaqmo ka sokow, waxaa loola yimi iyaga laftigoodii yaa sharciga nooca uu noqonayo loo yeedhiyey oo maaragtay hand twisting iyo pulling around lagu sameeyey, taasi oonan ahayn wax ka dhaca baarlamaanada sida dimuqraadiga ah loo soo doorto. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan ku sii jiri karin xisbilxaakim gacan dambe ay maamusho oo ku shaqaynaya cadaalad darro oo duhur cad waxaa babliga loo soo bandhigay isku dayayna cadceedda sacabada ku qariyaan iyo wasiiro shaqadoodii intay gabeen yidhaahaa sax iyo qaladba waxaanu ku garab taagannahay waxa qaldan ee ka dhacay golaha. Waxaan markaa ogeysiinayaa qaranka Somaliland guud ahaan iyo constituency-gaygiiba inaan ka wareegay xisbiga, ka baxay una wareegay xisbiga Waddani oo ah xisbiga hadda dardarta cusub ku socda ee aan rajaynayno inuu mar labaad ku soo dabaalo cadaaladdii iyo hogaamin toosan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.